Inuu supplement gareeyo maya, mamnuuc. Laakiin maxaad samayn karaysaa? Adiga isticmaalaya, adiga isquudinaya suu caanaha naaskaaga uga nuugo. Adiga isticmaalaya suu naasahaagu caanaha uga nuugo. Waxa naaskaaga hayna ma nuugi karayo ilaa 6 bilood. Ilmaha yarka marka muxuu u baahan yahay? Vitamin A wuxuu u baahan yahay Ma bilaabaya? Good. Ilmaha yarka ah 0 ilaa 6 bilood adiga ayaa isnafaqaynaya, isaga afkiisa waxa ma taabsiinaysa aan naaskaaga ahayn ilaa 6 bilood. Vitamin A wuxuu kaaga baahan yahay 0.5, halka uu vitamin D na kaaga baahan yahay 10 milligram. 4 bilood ilaa 12 biloodna wuxuu kaaga baahan yahay vitamin A iyo vitamin D 0.6 iyo 10, isla meesheeda bay joogaysaa. Waxaa u gudbayaa vitamin B1. Vitamin B1 wuxuu kaaga baahan yahay 0 markuu jiro 0 ilaa 4 bilood 0.2, ilaa marka uu jiro 4 bilood ilaa 12 bilood, hal sano u jirsana, 0.4, laba ku kordhis mg milligram. Waxaan u tegayaa vitamin B2. Muxuu ilmaha yarka u baahan yahay markuu jiro da'da 0 ilaa 4? Wuxuu u baahan yahay 0.3. Markuu jiro da'da 4 ilaa 12-na sidoo kale 0.3 buu u baahan yahay, waa vitamin B2. Waxaas dhan waa inuu naaskaaga ka nuugaa ama qudaarta ka qaataa. 6da biloodoo hore waa inuu naaskaaga ka nuugaa, 6da biloodoo dambena waa inuu qudaarta ka qaataa ama naaskaaga ka nuugaa, labadaba suurtageli kartaa. Waxaan u tegayaa vitamin B3. Ilmahaagu wuxuu u baahan yahay markuu jiro 0 ilaa 4 bilood 2, markuu jiro 4 ilaa 12 biloodna wuxuu u baahan yahay 5 milligram. Waxaan u tegayaa vitamin B6. Vitamin B6 ilmahaagu muxuu u baahan yahay markuu jiro 0 ilaa 4 bilood 0.1, halka uu 0.4, yani markuu jiro 4 bilood ilaa 12 biloodna uu u baahan yahay 0.4. Folsäure oo loo yaqaano folate ama folate, kaasoo noqonaya B9, vitamin B9, vitamin B9. Ilmahaagu wuxuu u baahan yahay, halkan waa meelaha lagu baaba'ay, waa meelaha ilmuhu low ironta ka noqday. Eber halkaa idinku inuu dhimateen weeye. 0 ilaa 4 bilood ilmahaagu wuxuu kaaga baahan yahay 60 milligram. Ha, halka uu 4 bilood ilaa 12 biloodna uu kaaga baahan yahay 80. 80. Vitamin B12 aan u tegayaa. Vitamin B12 ilmahaagu marka uu jiro 0 ilaa 4 bilood wuxuu kaaga baahan yahay 0.4, halka markuu 4 bilood ilaa 12 bilood jiro, hal sana jirsadeen, kaaga baahan yahay sidoo kale 0.4. Maalin Ilaahay keeno. Waxaan u tegayaa vitamin C. Ilmahaagu markuu jiro 0 ilaa 4 bilood 50 buu kaaga baahan yahay, difaaca jirka in la adkeeya, halka 4 bilood ilaa 12 biloodna uu kaaga baahan yahay 55 miligram. Waxaan u tegayaa vitamin E baan u tegayaa. Ilmaha yarka markuu jiro 0 ilaa 4 bilood wuxuu kaaga baahan yahay 3, Vitamin E markuu jiro 4 bilood ilaa 12 biloodna wuxuu kaaga baahan yahay 4, hal baa ku kordhaya. Waxaan u tegayaa vitamin K ama kowsar ama coffee. Vitamin K ilmaha yarkaa markuu jiro 0 ilaa 4 bilood wuxuu kaaga baahan yahay 4. 4 bilood ilaa 12 bilood markuu jiro wuxuu kaaga baahan yahay 10. Waxaan u tegayaa vitamin B7. Vitamin B7 ilmaha yarka ah wuxuu kaaga baahan yahay 0 ilaa 4 bilood 5, halka uu 4 bilood ilaa 12 bilood u jiran uu kaaga baahan yahay 5 ilaa 10 inta udhaxaysa. Good. Waxaan u tegayaa markaa oo ugu dambeeya isagaa ugu dambeeya. Good, isagaa ugu dambeeya. Hadda waxaan u tegayaa marka kind markuu ilmo yahay ama kinder markuu ilmo yahay. Hadda wuxuu kasoo gudbay sabi, hadda ilmuu noqdo oo waa markuu jiro 1 ilaa 4 sano, 1 sano ilaa 4 sano. Halkaan waa meelaha lagu baaba'ay, iska ilaaliya. Ilmaha hadda 1 sano uu kasoo gudbay, wuxuu jiraa 1 ilaa 4 sano maraya. 1 ilaa 4 sano ilmahaagu markuu marayo, vitamin A wuxuu u baahan yahay 0.6 markuu yahay wiil, markuu haweeney yahayna sidoo kale 0.6 waa vitamin A. Vitamin D waa ilmahaaga markuu jiro 1 sano ilaa 4 sano, markuu wiil yahay wuxuu u baahan yahay 5, halka gabadhuna ay 5 u baahan tahay. Vitamin B1 markuu ilmahaagu 1 sano ilaa 4 sano uu jiro, hadduu wiil yahay wuxuu u baahan yahay 0.6, halka markuu gabar yahayna 0.6 u baahan yahay. Way siman yihiin, mar dhow bay kala tegi doonaan. Vitamin B2 ilmahaagu markuu jiro 1 sano ilaa 4 sano muxuu u baahan yahay? 0.7 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay sidoo kale 0.7. Good. Ilmahaagu hadduu uu jiro 1 sano ilaa 4 sano muxuu u baahan yahay vitamin B3? Vitamin B3 wuxuu u baahan yahay 7 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna sidoo kale 7. Vitamin B6 markuu 1 sano ilaa 4 sano jiro ilmahaagu muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay 0.4, gabadhuna sidoo kale 0.4, waa wiil gabar. Ayayaya, halkan wey. Vitamin B9 1 sano ilaa 4 sano muxuu u baahan yahay? 200, 200, halka gabadhuna ay u baahan tahay iyaduna 200, 200. Good. La socda hadba meesha kor u kacaysa ee idinku intiina ugu faraha badnaa ka warqabinin, carruurtiinuna u dhimanayaan, khaasatan ka imaanayaan cudurrada halista ah. Yani vitamin B9 markaad uurka lahaydna ma fududayn, markii ilmaha uu korayana ma fududa. Ilaa haddeertaan wax 200 kor u dhaafaya isagaan haynaa. Good. B12 waa mg, ha mg ha. B12 markuu jiro ilmahaagii 1 sano ilaa 4 sano muxuu u baahan yahay? 1 markuu wiil yahay, gabar markuu yahay 1 buu u baahan yahay. Vitamin C ilmahaagu muxuu u baahan yahay? 60 markuu wiil yahay, markuu gabar yahayna 60 sidoo kale, waa markuu jiro 1 sano ilaa 4 sano inta udhaxaysa. Good. Ilmahaagu muxuu u baahan yahay vitamin E marka uu jiro 1 ilaa 4 sano inta udhaxaysa? 6, halka gabadhu ay u baahan tahay 5. Wiilku waa 6, gabadhuna waa 5. Vitamin K maxay u baahan yihiin markay ilmahaagu jiraan 1 sano ilaa 4 sano inta udhaxaysa? 15 wiilka, 15 gabadha. Vitamin B7 maxaa loo baahan yahay markuu ilmahaagu jiro 1 sano ilaa 4 sano inta udhaxaysa? 10 ilaa 15 inta udhaxaysa, ama 10 ilaa 15 inta udhaxaysa. Waxaan u tegayaa ilmahaaga haddeertaan 4 sano tegey, autonomigii buu ku jiraa, xaaladii uu xorta ahaa. Waa 4 sano ilaa 7 sano inta udhexaysa. Vitamin A muxuu u baahan yahay? Hadduu wiil iyo gabar yahay waa isku mid, 0.7. Vitamin D hadduu wiil iyo gabar yahay waa isku mid, waa 5. N vitamin B1 hadduu gabar yahay hadduu wiil yahay waa isku mid, 0.8. Vitamin B2 hadduu gabar yahay hadduu wiil yahay waa isku mid, 0.9. Waa ilmahaagii jiray 4 sano ilaa 7 sano waan ka hadlaya. Vitamin B3 10 buu u baahan yahay hadduu gabar yahay hadduu wiil yahay. Vitamin B6 0.5 buu u baahan yahay hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay. Vitamin B9 300, 300 hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay. Waa everyday. Vitamin B9 la soco, 300 buu u baahan yahay markuu jiro 4 ilaa 7 inta udhexaysa. Vitamin B12 wuxuu u baahan yahay 1.5 hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahayna 1.5 sidoo kale. Vitamin C oo ilmahaagu markuu jiro 4 sano ilaa 7 sano inta udhexaysa 70 buu u baahan yahay hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna sidoo kale 70. Yani la soco, caruurtiina labada waxaa u daran tihiin ayaa saa'id u badan, vitamin B9 oo absolutely inaba caadi ahayn iyo vitamin C oo labada ugu sarreysa mar walba. Vitamin E ilmaha wuxuu u baahan yahay markuu jiro 4 sano ilaa 7 sano 8 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna sidoo kale 8 buu u baahan yahay mg. N vitamin K hadduu 4 sano ilaa 7 sano inta u dhaxaysa uu jiro ilmaha wuxuu u baahan yahay 10, 20 inta udhaxaysa, 20 hadduu gabar yahay, 20 hadduu wiil yahay, labaduba 20. Vitamin B7 muxuu u baahan yahay ilmahaagu? Wuxuu u baahan yahay sidoo kale 10 ilaa 15 inta udhaxaysa hadduu wiil yahay, gabadhiina sidoo kale 10 ilaa 15 inta udhaxaysa. Good. Ilmahaagii marka uu jiro 10 sano ilaa 15 sano baan u tegayaa. Hadduu wiil yahay vitamin A wuxuu u baahan yahay 1.1, hadduu gabar yahayna 1. Hadduu wiil yahay vitamin D 5, hadduu gabar yahayna 5. Vitamin B1 hadduu wiil yahay 1.4, hadduu gabar yahayna 1.1. Waa markii laga hadlayo ilmaha jira 13 sano ilaa 15 baan ka hadlaya. Maya, ilmaha jira 10 ilaa 13, sorry, ilmaha jira 10 ilaa 13 baan ka hadlaya. Waan ku celinaya mar kale. Ilmaha jira 10 ilaa 13 oo mainlishka ah iyo biblishka, yani female iyo male labadooda, kayki dhadig iyo lab, wiil iyo gabar. Markii ilmuhu uu jiro 13 ilaa 10, 13 ilaa 15 inta udhaxaysa wuxuu u baahan yahay vitamin A 0.9 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 0.9. Vitamin D 5 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna sidoo kale 5. Vitamin B1 1.2 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 1. Vitamin B2 1.4 hadduu gabar yahayna 1.2. Vitamin B3 oo hadda kor u kacay 15 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 13. Good. And vitamin B6 1 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 1. Vitamin B9 400 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay sidoo kalena 400. Vitamin B12 2 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 2. Vitamin C 90 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 90 sidoo kale. Waa ilmaha jira 13 sano, 10 ilaa 13. Ilmaha jira 10 ilaa 13 sano. Vitamin E muxuu u baahan yahay? 13 buu u baahan yahay hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 11. Vitamin K 40 buu u baahan yahay hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 40, kor buu kacisnaa. Vitamin B7 30 buu u baahan yahay ilmaha yarka ah hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 30. Hadda waxaan u tegayaa meesha ugu dambeysay, 13 ilaa 15 oo qaangaar ah, ilmanimada lagaga baxayo. Vitamin A ilmaha yarka wuxuu u baahan yahay 1.1 halka uu wiil yahay, gabar hadduu yahayna 1. Vitamin D wuxuu u baahan yahay hadduu wiil yahay 5, hadduu gabar yahayna 5. Vitamin B1 1.4 buu u baahan yahay ilmaha yarka ah hadduu wiil yahay, 1.1 na wuxuu u baahan yahay hadduu gabar yahay. Vitamin B2 1.6 ayuu u baahan yahay ilmaha yarka hadduu wiil yahay, 1.3 na wuxuu u baahan yahay hadduu wiil yahay. Vitamin B3 oo kor u kacay 18 buu u baahan yahay ilmaha yarka ah hadduu wiil yahay, 15 hadduu yahayna gabadha u baahan. Vitamin B6 1.4 buu u baahan yahay ilmaha yarka ah, halka hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna u baahan yahay 1.4 sidoo kale. Vitamin B9 400 buu u baahan yahay, waxba iskama bedelin hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna sidoo kale 400. Vitamin B12 3 buu u baahan yahay hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna sidoo kale 3. Vitamin K, vitamin C hadduu wiil yahay 100, hadduu gabar yahayna 100, kor buu kacay. Vitamin E 14 hadduu wiil yahay, kor buu kacay, hadduu gabar yahayna 12. Vitamin K 50 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 50, isaguna kor buu sii socdaa. Vitamin B7 25 ilaa inta udhaxaysa 35 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna sidoo kale 25 ilaa 35 inta udhaxaysa. Intaas waa inta ilmaanimada 15 sano ka hooseysa ilmaha yarka jiritaankiisa. Maxaad ka fahamtay marka halkan? Meeshan waxaad ka fahmaysaa, walaalle, wax ilmahaaga muhiimka u ah. Maxaa ilmahaaga muhiim ah? Kow, waxa ugu horeeya muhiimka u ah waxa weye ilmahaaga waa vitamin B9 definitive, vitamin C definitive, vitamin K definitive, vitamin B7 definitive, vitamin D iyo vitamin muxuu baahan yahay kale, kan kale vitamin B3. Lixdaas vitamin B3 waa lixdaas. Lixdaas ilmaha yarkaa markuu 15 sano ka hooseeyo ayaad ugu dadaalaysaa, khaasatan vitamin B9 iyo vitamin K iyo vitamin C. Saddexdaas waa saddexda ugu horeysa. Waxaa iska bedeli doona markaan hadda u tago dhallinyaronimadii iyo qofka weynaa. Dhallinyaronimadii iyo qofka weynaa baan u tegayaa. Vitamin B9, nine baan ka wadaa, sagaal. Vitamin B sagaal, nine. Af Jarmal baan ku dhahay maanta o dhan nine, nine, sagaal, B sagaal, Folsäure ama folate. Hadda waxaan u tegayaa dhallinyaronimadii iyo dadkii waaweynaa. Vitamin B9 dhallinyaronimadii iyo dadkii waaweynaa wax saas u badan isma bedelayaan. Wax walba levelkii bay joogayaan marka hore joogeen. Wax isbedelayaa ma jira. Keliya waxay wax iska bedelayaan keliya wax iska bedelayaan meesha ugu dambaysa markay dadku 60 jir gaaraan.
Way isbedelayaan. Ilmaha yarkaa markuu 15 sano ilaa 19 sano jiro, ama qofku weynuu yahay dhalinyaro, wax isbedelayaa ma jiraan aan ka ahayn vitamin B3, vitamin B3 iyo vitamin B7 iyo vitamin K. Inta kale sidood bay joogayaan. Aan u tago shan iyo markuu jiro 15 ilaa 19 ilmaha yarka, vitamin A hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay saasaan u wadayaa. Waa ilmuhu markuu jiro 15 ilaa 19. Markuu yahay wiil 1.1, markuu gabar yahayna 0.9. Vitamin D waa isku mid, waa sidoo hore, 5 5 mg. Waa ilmuhu markuu jiro 15 ilaa 19. Vitamin B1 1.3 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 1. Ilmaha yarka markuu jiro 15 sano ilaa 19 inta udhexaysa, B2-ga wuxuu u baahan yahay 1.5 hadduu wiil yahay, 1.2 hadduu yahayna gabar. Ilmaha yarka ah markuu jiro 15 ilaa 19 inta udhexaysa ama dhalinyaronimada uu yahay, hadduu B yani vitamin B3 wuxuu u baahan yahay 17 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 13. Ilmaha yarka ah 1.6 ayuu u baahan yahay vitamin B6 markuu wiil yahay, 1.2 wuu u baahan yahay vitamin B6 markuu gabar yahay. Vitamin B9 9 afartiisii boqol buu joogayaa hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahay. Vitamin B12 3 buu helayaa ama 3 buu qaadan karaya hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay sidoo kale 3. Vitamin C boqolkeedii bay joogaysaa, 100 ayuu qaadan karaa. Vitamin C 100 buu qaadan karaa ilmaha yarka ah hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 100. Vitamin E 15 buu qaadan karayaa ilmaha yarka markuu 15 yani ilaa 19 inta udhexaysa jiro hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 12. Vitamin K 70 buu qaadanaya hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 60. Vitamin B7 60 ayuu qaadanaya ilmaha yarka ah hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna sidoo kale 60. Kor buu kacay, 30 ilaa 60 inta udhexaysa. Ilmaha yarka markuu uu jiro sagaal, dhalinyaro markuu yahay wey, 19 ilaa 25, ilmo yar maa marka qof weyn. Intii hadda aan kuusoo sheegay keliya waxaa isbedelaya vitamin B3 iyo vitamin K iyo vitamin B7, intii kale sideeda joogayaan. Waa 19 ilaa 25 markuu jiro qofka dhalinyarta ah. Wiil hadduu yahay 1.1 buu u baahan yahay vitamin A, hadduu gabar yahayna 0.8. Vitamin D waa isla sidiisii, marna isma bedelaya isagu, shan shan bay u baahan yihiin. Vitamin B1 1.3 buu u baahan yahay ilmaha yarka ah markuu wiil yahay, markuu gabar yahayna 1. Vitamin B2 wuxuu u baahan yahay ilmaha yarka 1.5, halka uu u baahan yahay 1.2 markuu gabar yahay. Markuu wiil yahay 1.5, markuu gabar yahayna 1.2. Vitamin B3 waa halka meesha wax iska bedelayaan. Marka ilmaha yarka ah wuxuu u baahan yahay 17 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 13. Waxaa u tagaya vitamin B6 1.5 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 1.2. Vitamin B9 afarteedii boqol bay joogaysaa hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 400. Vitamin B12 3 ayuu wiil hadduu yahay, hadduu gabar yahayna 3, halkeedii bay joogaysaa. Vitamin C boqolkeedii bay joogaysaa, waxba isma bedelin hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay. Vitamin E, vitamin E 15 buu ilmaha yarka u baahan yahay, waxba isma bedelin hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 12, wax isma bedelin. Vitamin K waxba isma bedelin, 70-kii hadduu wiil yahay, 60 hadduu gabar yahay. Vitamin B7 waxba isma bedelinin, 30 ilaa 60 inta udhexaysa hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahayba. Waxaan u tegayaa ilmaha yarka marka uu jiro 25 ilaa 51.
Markaan waa la caadaystay, waa la dhammaaday. Markaan oday baa la noqday, ciraa la yeeshay, howlaha yimid. Wax isbedelaya ma jiraan. Intii haddeer aan soo sheegay wey, hal xabo isma bedelayso, inteedii wey, waa same. Waxaan u tegayaa marxaba isma bedelin, tabteedii wey. Waxaan u tegayaa 65 ilaa geerida ayaan u tegaya. Halkan waxbaa isbedelaya. Waxaa isbedelaya vitamin K oo 80 noqonaya wiil yahay, haddii wiil yahay, hadduu ka qofta haweeney yahayna 65. Good. Wax kaloo isbedelayaa ma jirto, inteedii sida joogaysa. Waxaan u tegayaa hooyada uur kale. Marka halkan waa meesha ugu muhiimsan. Hooyada uur kale vitamin A waxay u baahan tahay hooyada uur kale 1.1 oo saddex lagu dhuftay, 1.1 oo saddex lagu dhuftay. Vitamin D 3 saddex shan bay u baahan tahay. Vitamin B 1 kiina 1.2 bay u baahan tahay oo saddex lagu dhuftay. Yani 1.2, 1.2 oo lagu dhuftay 1.2 oo lagu dhuftay 1.2, waxay kuu soo baxad baahanta. Vitamin A waxaad u baahan tahay 1.1 oo saddex jeer lasku dhuftay, 1.1 lagu dhuftay 1.1 lagu dhuftay 1.1. Vitamin D na sidoo kale waxaad u baahan tahay 1.2 oo saddex jeer lasku dhuftay, 1.2 lagu dhuftay 1.2 lagu dhuftay 1.2, wixii kuu soo baxa. Vitamin B2 na 1.5 oo saddex jeer lasku dhuftay, 1.5 lagu dhuftay 1.5 lagu dhuftay 1.5. Oh, vitamin B3 wax badan baad u baahanta, 15 lagu dhuftay 15 oo lagu sii dhuftay 15, saddex jeer oo 15 lasku dhuftay ayaad u baahan tahay. Waxaan u tegayaa vitamin B6, 1.9 oo saddex jeer isku dhuftay, 1.9 lagu dhuftay 1.9 lagu dhuftay 1.9. Yani hooyada uurka kale caadi maaha. Vitamin B9 600, 600. 600 ba u baahanta. 600 ayaad u baahanta. Vitamin B12 3.5 aad u baahanta hooyada uurka leh. Vitamin C 110 ba u baahan tahay. Vitamin E 13, vitamin K 60, vitamin B7 30 ilaa 60 udhexaysa. Hooyada naaska nuujisaan u tegayaa daily. Hooyada naaska nuujisaan u tegaya. Hooyada naaska nuujisa vitamin A 1.5, vitamin D 5, vitamin B1 1.4, vitamin B2 1.6, vitamin B3 17, vitamin B 6 19, vitamin B9 600, vitamin B12 4, vitamin C 150. Hooyada uurka leh waxaa ka sarreysa hooyada naaska nuujisa. Vitamin E 17, vitamin K 60, vitamin B7 30 ilaa 60 udhexaysa. Per day, ha, every day, every day ayaad u baahan tahay, every day. So waxaa ii haray markaa deertaan mineralski: calcium, magnesium, phosphor, iron, iodine, zinc, copper, mangan, selenium, chrome iyo molybdenum.
Ilmaha yarkaa markuu jiro 0 ilaa 4, sidii marka hore ku bilaabaya, halkaana very important ah. Ilmaha yarkaa markuu jiro 0 ilaa 4 bilood, calcium wuxuu u baahan yahay 220, halka markuu 4 bilood ilaa 12 bilood jiraan u baahan yahay 400. Ilmaha yarkaa magnesium wuxuu u baahan yahay 24 markuu jiro 0 ilaa 4 bilood. 4 bilood ilaa 12 biloodna wuxuu u baahan yahay 60. Ilmaha yarka ah phosphor wuxuu u baahan yahay markuu zero jiro ilaa 4 bilood 120. Marka uu jiro 4 ilaa 12na biloodna wuxuu u baahan yahay 300. Iron ilmaha yarka wuxuu u baahan yahay 0.5 marka uu jiro 0 ilaa 4 bilood every day. 4 bilood ilaa 12 bilood markuu jirana wuxuu u baahan yahay sideed. Iodine ilmaha yarkaa markuu jiro 0 ilaa 4 bilood wuxuu u baahan yahay 40. Ilmaha yarkaa markuu jiro 4 ilaa 12 bilood, hal sano jirsadana, 80. Zinc ilmaha yarkaa wuxuu kaaga baahan yahay one markuu jiro zero point markuu jiro 0 ilaa 4 bilood wuxuu kaaga baahan yahay hal, halka markuu 4 bilood ilaa 12 bilood jirana wuxuu kaaga baahan yahay labo, halba ku kordhisa. Copper ilmaha yarkaa wuxuu kaaga baahan yahay 0.2 ilaa 0.6 markuu jiro 0 ilaa 4 bilood. Marka uu jiro 4 bilood ilaa 12na 0.6 ilaa 0.7. N selenium ilmaha yarka wuxuu kaaga baahan yahay 5 ilaa 15 inta udhaxaysa every day. Oo way adag taalka laftigeeda. N oo waa inaad kalluunka cuntaa, walaale. Hooyoy, haddaan kalluunka aad cunaynin naaskaa uu ka nuugaynin, ilmaha yarka waa deficiency selenium, waana very important. Selenium haddii la waayo, vitamin E na waa la waayo, ilmaha yarkana waa bilaa nerve. Therefore ayaa dhammaantiin qolyihiina neerfaya xanuunka qaba, lack of vitamin E aad tihiin, selenium ayna ka maqanta. Thyroidkiina markaas ina gowrac yahay. Selenium waxa weeyaan markuu 0 ilaa 4 bilood jiro 5 ilaa 15 buu kaaga baahan yahay. Markuu 4 ilaa 12 bilood jiro wuxuu kaaga baahan yahay 7 ilaa 30. Chrome waa tala meesha muhiimka ah, halka carruurtaada yarka diabetica ka noqotay, adiguna diabetica ka noqotay, waa maadadan chrome, chromium. Every single qof kastoo diabetica koonka saaran maadadan u saabsada, lack of maadadan wey chromium. Ilmaha yarka muxuu kaaga baahan yahay? Eber markuu jiro ilaa 4 bilood inta udhaxaysa wuxuu kaaga baahan yahay 1 ilaa 10 inta udhaxaysa. 4 bilood ilaa 12 bilood inta udhaxaysana wuxuu kaaga baahan yahay 20 ilaa 40. Chromium, chrome. Good. Bal waxaan tegayaa markuu ilmihii ilmo noqday, Kinder. Marka hore wuxuu ahaa Säugling, macnaha wuxuu ahaa dhalaan buu ahaa. Hadda waxaan tegaynaa ilmo markuu noqday ilmo 1 sano ilaa 4 sano. Calcium muxuu kaaga baahan yahay? 600. 600. Magnesium muxuu kaaga baahan yahay? 80. Waa mg la socda dogaada mg. Phosphor muxuu kaaga baahan yahay? 500. Sababtoo ah calcium iyo phosphor ma kala haraan, waa laba wada socda. Iron muxuu kaaga baahan yahay? Sideed. Waa ilmahaagu markuu jiro 1 sano ilaa 4 sano. Iodine muxuu kaaga baahan yahay? 100. Zinc muxuu kaaga baahan yahay? Saddex. Copper muxuu kaaga baahan yahay? 0.5 ilaa 1 inta udhexaysa. Manganese muxuu kaaga baahan yahay? 1 ilaa 1.5. Selenium muxuu kaaga baahan yahay? 10 ilaa 40 inta udhexaysa. Chromium muxuu kaaga baahan yahay? 20 ilaa 60. Ilmaha yarka hadda wuxuu jiraa 7 sano, may 4 sano ilaa 7 sano inta udhexaysa. 4 sano ilaa 7 sano inta udhexaysa, calcium 700, magnesium 120, phosphor 600, iron 80, maya, iron sideed, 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 sorry, iodine 120, zinc 5, copper 1.1 buu kaaga baahan yahay, mangan 2 buu kaaga baahan yahay, selenium muxuu kaaga baahan yahay 15 ilaa 45 udhexaysa, chromium ama chrome 20 ilaa 80 inta udhexaysa. Massive. Waxaan tagay ilmahaaga markuu jiro 7 sano ilaa 10 sano, calcium 900, magnesium 170, phosphor 800, iron 10, iodine 140, zinc 7, copper 1, may 1.5, 1.5 kaaga baahan yahay copper, mangan 3, selenium 20 ilaa 50 inta udhexaysa, chrome 20 ilaa 100 inta udhexaysa. Yani selenium 50 baa lagaga baahan yahay, chromium waxaa lagaga baahan yahay 100, kor bay u kacaysaa. Bal aan u tagay ilmahaaga marka uu jiro markaan 10 sano ilaa 13. Markan waxaa loo kala baxayaa marka gabar iyo wiil, sababta hormoonkii baa isbedelaya. Markaan waa qaangaarayaan, hormoonkoodii waa dhalanaya, hormoonkoodii ayaa dhalanaya, way isbedelayaan. Markaan hormoonkii ba helaya, gabadhii dhiigga caadiga helaysa, isaguna testosteronkiisii buu helaya. Good. Oo marka horeba soo socday, 7 sano ka hor soo bilowday. Ilmihii yarka ahaa markuu uu jiro 10 ilaa 13, hadduu wiil yahay calcium wuxuu u baahan yahay 1100, hal gabadhu u baahan sidoo kale 1100. Magnesium waxay u baahan yihiin 230 hadduu wiil yahay, hadday gabar tahayna 250. Mar walba waan idiin sheega, adinka haweenka ah magnesium la-aanteed geeri baa tihi. Markuu wiil yahay 230 buu u baahan yahay, markuu gabar yahayna 250. Already 20 bay dhaaftay. Phosphor 1250 markuu wiil yahay, markuu gabar yahayna sidoo kale 1250. Iron markuu wiil yahay 12, markuu gabar yahayna 15. Already saddex bay kor uga kacday. Iodine oo thyroidkii ah 180 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna 180. Zinc wiilkii baa ku sarreeya halkan, wiilkii baa halkan ku sarreeya, halkan wiilkii baa ku sarreeya 9, halka gabadh ay tahay 7. Therefore u fiirso marka raggu markay low zinc yihiin waxba ha u doonanin, waa inaad barataa calaamadiina waa horan kugu sheeg, iska ilaali. Wiil bilaa low zinc ah raadsan, cuquba kaaga dhicin. Copper n 5 1.5, hal gabadhuna u baahantay 1.5. N mangan 5 hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayna sidoo kale 5. Selenium hadday gabar tahay 60, hadduu wiil yahayna 60. Chromium oo sonkortii ah hadday gabar tahay 100, hadday wiil tahayna 100. Good. Waxaan u tegayaa markuu ilmahaagu jiro 13 ilaa 15 oo qaangaarkii ah. Markuu wiil yahay calcium wuxuu u baahan yahay 1200, halka gabadh u baahantay 1200. Magnesium halkan waa lasii soo gaarayaa 310 iyo 310. Phosphor 1250, 1250 inteed joogaysaa. Iron inteed bay joogaysaa 12 iyo 15. Yo iodine tii baa kor u kacaysa 200 iyo 200. Zincdii wiilashii baa kor u kacaya, 10 bay u baahan yihiin, halka gabdhihii toddobadeed ay joogayaan. Copper 1.5 baa la joogayaa hadday gabadhii wiil bay yihiin. Mangan 5 bay joogayaan. Selenium 60kii bay joogayaan hadday wiil iyo gabar yihiin. Chromium 100kii bay joogayaan hadday wiil iyo gabar bay yihiin.
Bal aan u taga markaan markay gaboobeen 15 ilaa 19 udhaxaysa, oo idinka aad kamid tihiin hadeertaan, idinka baa idin soo gelaya hadeer. Bal halkan dhibka ka jira fiirsha, halkan eega xanuun ka jira. 15 ilaa 19 da'da udhaxaysa, calcium 200 gabar iyo wiilba. Magnesium wiilkiiba hadeer kor maray 400 wiilkii, gabadhiina 350. Ragga magnesium badan bay u baahan yihiin, sababta wadnahooda garaaciisu wuu ka wen yahay kan dumarka. Markaan waa la qaan gaaray. Phosphor inteedii bay joogaysaa 1250, 1250 waa maadada ugu sarreysa ilaa haddeerta waxaan sheego. Iyadii calcium waa labada maado ugu sarreeya per day. Irontii ama irontii inteedii bay joogaysaa, wiilkii 12, gabadhiina 15. Iodine oo thyroidkii ah, iodine labadeed boqol bay joogaysaa gabadhii wiilba. Zinc wiilkii waa kor u kacaya weli, 10 buu tegaya, hal gabadhii toddobadeed ay joogayso. Watee muruqii baa koraya, muruqiis yaraa ayaa horey u socda koraya. Copper hal iyo barkii bay joogayaan labadooduba. Mangan shantii bay joogayaan. Selenium 70 bay joogayaan labadooduba. Chromiumna 100kii bay joogayaan. 100 ay u baahan yihiin everyday, 100 ba u baahan tahay chromium. Maadadaas waa maadada dadka inta ugu fara badan sonkorta ku qaadeen. Ilmahaagii marka uu jiro 19 ilaa 25, calciumtii hoos bay u dhacaysaa markaan, oo sababto ah 25 haddii la gaaro korriinshaha lafuhu sideeda hore ahaan maayaan. Calciumtii hoos bay u dhacaysaa, 200 ba hoos uga dhacaysa, 1000 iyo 1000 bay tegayaan gabadhii wiilba. Magnesiumtii wiilkii 400 buu joogaya, gabadhuna 310kii. Phosphorkii dhulka imaanaysaa, 350 baa ka go'aysa. May, kama go'aysa wallahi, 550 baa ka go'aysa, 700, 700 kusoo laabanaysa. Iron 10 wiilkii, gabadhii 15. Iodine labadeedii boqol bay joogaysaa gabadhii wiilba. Zinc 10kii iyo toddobadii bay joogaysaa. Intooda kalena wax iska bedelaya ma jiraan. Copper, mangan, selenium iyo chromium wax iska bedelaya ma intooda bay joogayaan. Waxaan u tegayaa marka markay jiraan 25 ilaa 51, oo idinku aad kamid tihiin. Si fiican u dhegeysta marka, oo idinku aad kamid tihiin. Calcium 1000 baad u baahan tahay per day gabar iyo wiil. Magnesium wiilku wuxuu u baahan yahay 350, hal gabadh u baahan tahay 300 every day. Phosphor 700 baa u baahan tihiin every day labadiinuba. Iron 10 baa u baahan tahay haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahayna 15 every day. Iodine 200 baad u baahan tahay. That's why baa thyroid u wada qabtaan dhammaantiin. Ma heli karaysaan maadadan intiinaan kalluunka cunin. Iodine 200 every day adiga gabar iyo wiilba. Zinc 10 buu u baahan yahay wiilku, gabadhuna 7. Inta kalena waa isku midkii, wax iska bedela ma jiraan. Waxaan u tegayaa markaad jirtaan 51 ilaa 65, waa ayeeyooyin halkaas ku joojinaya. Isla intii weeye, calcium waa 1000kii, magnesiumtii waa 350kii, wax isbedelaya ma jiraan, intoodii bay joogayaan. 65 ilaa intaad ka dhimanaysidna inteedii bay joogaya, wax isbedelaya ma jiraan. Waxaan u tegayaa hooyada naaska nuujisa. Hooyada naaska nuujisa, hooyada naaska nuujisa waxay u baahan tahay 1000 calcium. Magnesium hooyada naaska nuujisa, laa xawla walaa quwata illa billah, 310 laba jeer isku dhufta. Hooyada naaska, hooyada uurka leh, hooyada uurka leh, sorry, hooyada uurka leh, hooyada uurka leh calcium waxay u baahan tahay 1000, halka ay u baahan tahay magnesium 310 laba jeer isku dhuftay. Isku dhufta 310 laba jeer, maxaa idin soo baxay? 310 lagu dhuftay 310, 620. Ya maya, 310. Markii la isku darana 620 baad u baahantay every day. 620 baad u baahantay every day.
620. Phosphor waxaad u baahan tahay saddex jeer waxaad isku dartaa 800. 300 saddex jeer isku dara 800, saddex jeer isku dara 2400 baa u baahan tahay everyday, 2400 markaad hooyo uur la tahay. Meesha lama oga, lama oga. Iron 30 baad u baahan tahay, iodine 230, zinc 10, copper 1.5, mangan 2, selenium 70, chromium 100. Markaad hooyo naas nuujinaysid tahay, fiiri, calcium 100 baad u baahan tahay, magnesiumna 390. Phosphor waxaad u baahan tahay 900 oo saddex jeer la isku daray, 900 oo saddex jeer la isku daray 2700. 2700. Iron 20 baad u baahan tahay, iodine 260, zinc 11, inta kalena isma bedelayaan. Halkaasay maraysaa geed. Insha Allah mar kale waxaan idiin sheegi doonaa oo aan idin bari doonaa sidii lagu ogaado marka dhakhaatiirtu ku baaraan goormay kaa dhiman tahay, goormayse kaa dhimanayn, stagekee. Hadda ka hor waa sheegay, laakiin mar kale idinku celinaya, fursadda waa idin siinaya meel mid walba dhammaantood waa idin siin. Good, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan filayaa qof walba wuu ogyahay waxa uu u baahan yahay.
Maasha Allah, thank you Ism.
Qaabka loo qaadanaya waa aniga 24 hours idin sharxa, sida adigu aad u qaatid baa ilmaha u qaadanaya.
Sax. Hay, maasha Allah. Hay, fuu dhamaan soo maha qaybtii.
Waxay noqonaysaa Uma Cabdiraxmaan la deertaan inay degto markaa.
Waa ku dhinac kale kugu imanaya. Asalaamu calaykum.
Haddii la yidhaahdo. Thank you. Geedka ugu horreeya wakaa, waxaa la yidhahdaa mangold. Mangold sawir ahaan markaan ku tusana wakaa. Markaan sawir ahaan ku tuso. Geedka kalena waxaa la yidhahdaa isagana waa kaas. Yani geedka hadda aan ku tusay waa geedka indhaha kaa caawinaya iyo ironta iyo vitamin C iyo vitamin K, calcium, magnesium. Waxay noqonaysaa active, perfect, good. Geedka kale ku xigana waa kaas.
Salad baad ka dhiganaysaa, smoothie ku shiidan kartaa si walba. Ama waa salaad ama smoothie ku shiidan karaysaa, laakiin waana si fiican u dhaqdaa walaale. Waana kuu sheegay, xeero weyn baad u baahan tahay. Intaad cusbada badda ku dartid, khalna kula dartid, biyo qabow ayaad dhex dhigaysaa. Waxaad u daynaysaa 20 daqiiqo labadoodaba. 20 daqiiqo kadibna si fiican baad intaad gloves u qaadatid baad si fiican u nadiifinaysaa. Hadhowtana biyo qabow kale aad kasii nadiifinaysaa. Hadhowtana si fiican baad u hurgufaysaa, iyadoon wax bacteria ku jirin baad dhag jarjaranaysaa. Haddaad u baahantay inaad low iron ka baxdid, definitively waa kugu caawinaya walaalo kaas. Labadaa geed midna ha seerayn, mid kiina ha seerayn. Midkoodna ha seerayn. Labadaa good midkoodna ha seerayn. Ilaa intaad low ironta ka baxaysid. Geed dabiici weeyaan, dawa duca qabto, khayr Allah ku siiyo.